Sidaa la socotaan, waxaan wadnaa qorshe ah in lagu hagaajiyo habka shaqo qorista HR-ka oo policygeedii iyo aan wadno. Iyadana markuu dhammaado, micnaheeda waxay noqone shaqo kasto in lagu heli doono si cadaaladda, si sinaan ah. Marka qofkii xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisu ay sarreyso unbaa hadhow u hari doona. Marka waxaan rabnaa qof walba inuu taas ka faa'iidaysto. Weliba qorsheheennu wuxuu yahay markii qorshahaas uu dhammaado in shaqo walba la xayeysiiyo, xitaa shaqooyinka hadda aad ku fadhisaan xayeysiin la geliyo, kadib tartan la geliyo, qofkii markaas istaahilo uu helo. Marka si taas looga baxo, waa inaad hadda aqoonta laidin siiyo inaad barataan keliya maaha theory, inaad iyadoo practice ka faa'iidaysataan. Waxaan kaloo ogahay tababarkan inay qeyb ku jirto oo practice ah oo hadhow sida dakhliga loo aruuriyo xaafadihii iyo degmooyinkii iyo dowladdii hooseba ay macallimiintana idinla tegi doonaan, eegi doonaan sidaa u shaqaysaan.